Saaxiibay, ma shaqo lagama imaaday? Meesha jirta ii sheeg ani.
Ma leedahay marwo muran badan oo ma ka oomisaa? Ilmahaaga inta garaacday ma ku daashay? Shukaansiga badan ma ku haraaday? Hawalwelin, dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan waxaad ku xallin kartaa galaas biyo ah.
Oonbaa biyaha loo cabaa umadana gaajo.
Ha yaraysan haa, biyaha ka socda tubadaada guri walba waad ku aragtay, balse kama warhaysid faa'iidadooda. Biyahani waxa ay kuu oggolaanayaan inaad sii waddo garaacidda ilmahaaga, la tirsiga xaaskaaga iyo shukaansiga aad ka meel gaari laadahay.
Maanta keliya gabadhayda afar maraa garaacay. Biyahan waxay iga caawiyeen inaan si fiican u edbiyo. Aamus, isgoran yihiin.
Ani iyo xaaskayga muran la'aantiis marraa kala tegin ma isfur lahayn.
Biyahan dartooda muranka ma daalo.
Maxaa kaa qaldan? Adi isagoo hadlay.
Anaa aaminsanayna way caburinay.
Waa ku aamusina, waa qaldan tahay. Anoo hadlay ma hadli, waa aamusay, ma hadlaysid, ma qaldan tahay.
Xilliga doonaa hadla, wax kaa galan ma mani aamusi karti, fikirkeena waa ka hadlayaa ku dhah, mani aamusi karti maalin dambe.
Waa hadle, anaa hadla, waa iga aamusay, ma hadli kartid, shibaa u amarkayga qaadanaysaa, shibaan hadlaysaa.
Aniga qoftaan meherkay ugu qaaliyeysay, sidaa darteed waxaan rabaa 5 sano inaad sii shukaamiyo ilaa meherkeeda raqiis uu ka noqonayo. Biyahan maalinkaa ka baday hasaawaheenna heer kale ayuu noqday.
Halo, yaa Liibaan uraa ku maqlaya, waxa iga sheegaysa ii sheegaa raqiis ah.
Gacanta ku dhig galaaskan biyaha ah, iskana sagooti oon, daal iyo haraad. Galaaskan biyaha ah ma cadda mana madooba. Waxaad ka heli kartaa goob walba, goor walba, meesha aad doontana waad saaran kartaa.
Hooy, galaaskan biyaha intee dhiga?
Kaal madaxayga saar.
Ha moogaan qiimo dhimis ballaaran oo maanta jirta. Waxaad ku heli kartaa biyahan bilaash isla maanta. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda ama website-keena bsc.com. Yaan lagaaga horumarin, biyahan waxaad ka heli kartaa keliya tubada guriga habartaa. Haddii aad ila mid tahay, waxa aad u baahatay biyahan, maxaa yeelay xayeysiinta ayaa waxay u muujisay inay yihiin kuwo muhiim ah. Haddaba maxaan wax u xayeysiinaa? Saxna ma tahay sida ay dadka sheegaan inay tahay gumaysiga cusub ama addoonsi? Haddaba warkaas oo dhan maxaa ka jira? Salaan ka hor, dadka ma isbaran karaan, cilmi walbana lama fahmayo qeexitaan la'aan. Haddaba waa maxay xayeysiin? Xayeysiintu waa fulinta qorshooyin ama howlal ay shirkadaha fuliyaan, kuwaasi oo hadafkoodu yahay inay adeegyada ay bixiyaan ama agabyada ay iibiyaan ay gaarsiiyaan bulshada guud ahaan iyo macaamiishooda gaar ahaan. Waa hab ka mid ah hababka ay shirkadaha kula xiriiri karaan bulshada bannaanka joogta, iyagoo dhahaya: "Waa ikana, i eega, waan jiraa." Haddaba sidee xayeysiimadu noo soo jiitaan? Maxaana go'aamiya saamaynta ay lahaan karto xayeysiinta? Xayeysiimada ugu fiican kuma dhahayaan waxaas gado, intaasna ku gado, ee waxa ay saameynayaan maskaxda qaybta ogaalka hoose, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo subconscious, oo aanan mar walba shaqaynin. Maxaa yeelay shayga ugu horeeya ee dadka maskaxdooda kusoo dhaca waa waxa kusoo laalaabta. Waxyaabahaasna waxay ku keedsamaan qaybta aan soo sheegay. Sidoo kale dadka ma jecla inay dareemaan in amar la siinayo. Beddelkeeda shirkadaha wax ay xayeysiimadooda ku gudbiyaan dareemo ama muuqaalo farxad leh, farxaddaas oo keliya imaan doonto marka uu qofka iibsado shayga ama waxa loo xayeysiinayo. Sidaan ku arki karna xayeysiimada shirkadaha caalamiga ah sida Coca-Cola, McDonald's, Mercedes iyo kuwo kaloo fara badan. Haddii aad u fiirsatid, badanaa kuma faahfaahinayaan agabyada ama adeegyada ay kaa iibinayaan, ee waxay kuu muujinayaan maxaad dareemi doontaa iyo qaabka aad u dhaqmi doontid markii aad iibsato waxa lagu xayeysiinayo. Dareenka ayaa ah waxa ugu muhiimsan ay xayeysiimadu gudbiyaan. Shayga ha ku fadhiya qiimo sare ama mid hoose, mar haddii ay xayeysiintaadu taabato dareenka iibsadaha ah, waxay u badan tahay inuu iibsan doono. Sidoo kale xayeysiintaada waxay kaa sooci kartaa tartamayaashaada. Waxay go'aaminaysaa booska aad ka taagnaan doontid suuqa, taasoo ka dhigan in xayeysiintaadu ay tahay mid fiican oo gaartay hadafka laga rabay. Waxaa jira hab kale oo ay shirkadaha isticmaalaan, ahna in ay xayeysiintooda u adeegsadaan qof caan ah, taas oo ku dhalinaysa daawadaha xayeysiinta inuu isdhaho: "Haddii hebel ama heblaayo ay isticmaalaan agabkan, anna maxaa ii diiday?" Kuma sii jirto haddii qofka daawadaha uu yahay qof ku xiran shakhsiga caanka ah, aadna u taageera. Waxay noqon karaan dad laga yaqaano baraha bulshada, ciyaaryahano, heesayaal, siyaasiyiin, atoorayaal iyo kuwo kale oo badan. Taasi ayaa sabab u ah in shirkadaha ugu horumarsan dunida ay leeyihiin weji matala.
Ronaldo si uu u noqdo wejiga shirkadda agabka ciyaaraha ee Nike waxa ay ku bixisay ku dhowaad 150 milyan dollar. Ha, malaayiin lacag ah. Hawshan aysan kula fududan, xayeysiimaha waxa ku baxo lacaga ka badan filashadeena. Waxaa la xisaabiyey in sanadkii 2020-ka xayeysiimaha lagu fuliyey Maraykanka ay ku baxday qiimo ka badan 200 bilyan oo dollar, sida ku xusan bogga Statista. Wow! Talow miisaaniyadda dalkeena waa imisa?
A few moments later.
977 milyan, 200 mar haddii la jibaaro xatee ma u dhaba qiimahaas? May aaminayside? Ka waran haddii aan ku dhaho fiinaalka ciyaaraha Maraykanka ama Super Bowl sida aad u taqaanaba ee la qabto sanad weliba bisha Febraayo, waxaa laga baahiyaa xayeysiimo 30 ilbiriqsi ah inta u dhaxaysa ciyaaraha, mid welibana waxa ay ku fadhisaa 7 milyan oo dollar. Xayeysiinta dheeldheel mahan, waxay noqon kartaa mid telefishinka laga sii daayo, mid baraha bulshada lagu baahiyo, mid lagu soo bandhigo waddooyinka iyo boorarka waaweyn. Iyaga ayaana kala saameyn iyo daawasho badan. Ereyga ama muuqaalka ugu horeeya ayaa dadka soo jiita. Micno u yeel si qofka ku daawanayo uu u dhammaysto xayeysiinta. Muhiimad weyn saar gudbinta dareemaha kala duwan. Qofka muxuu dareemi doonaa iyo muhiimad noocee ah ayay u leedahay inuu iibsado waxa aad xayeysiinayso. Xog isku dheelitiran ka sii daawadayaashaada agabka ama adeegga aad iibinaysid. Xus waxyaabaha cusub aad soo kordhisay iyo waxyaabaha ku gaarka ah ee kaa soocaya shirkadaha kale. Ku gabagabay xayeysiintaada inaad caddaysid qaabab kaloo la xiriiri kara shirkadaada, ha noqoto lambar taleefan ama akoomaha ay shirkaddu ku leedahay baraha bulshada. Haddii ay jirto qiimo dhimis gaar ah, halkan waa meesha uga habboon aad ku sheegi kartid. Intaas oo laysku daray waxa aad ku samayn kartaa xayeysiin sidan oo kale ah. Nolosha waxyaabo badan ayaa qiimo leh, balse waxaa jira hal shay oo lagama maarmaan ah. Qof weliba ayaa u ooman. Waa shayga ugu qaalisan uguna raqiisan. Qabow iyo kulaylba waad u baahan tahay. Farxaddu haddii ay shay ahaan lahayd, waxay noqon lahayd galaas biyo.
Oonbaa biyaha loo cabaa, uumadana gaajo.
Hal kabasho keliya i kaafisa.
Urkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane.
Yar iyo weyn, dunida dhibka wuu ka dhaqmi lahaa haddii aan dhammaan wada cabi lahayn biyo. Farxad ayaa lagu qubaysan lahaa dunida oo dhan. Yaan lagaa dhammaysan. Hore u gaar tubada biyaha. Mar waliba shubo, mar walibana cab.
Burkiita ku kala doontaadi.
Madaxa waa go'an yahay.
Iga aamus, isgoran yahay.